Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka uu gaaray ra-iisul wasaaraha warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee shabakadda Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo la sii daayey kadib markii maanta lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Imaaraadka oo warqadaha aqoonsiga ka gadoomay safiiro uu ku jiro danjiraha Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir muhiima oo ka dhacay dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga. Madashan oo ay ka qayb galeen madax badan oo kuwa caalamka ah, ka oo diiradda lagu saarayo arrimaha diblomaasiyadda iyo ammaanka. Madasha oo ka mid ah fagaarayaasha caalamka ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa waxaa wafdiga Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay mudnaan siinayaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka, isdhaafsiga khibradaha maamul iyo sida Soomaaliya ay door ugu qaadan lahayd arrimaha caalamka iyadoo la xaqiijinayo midnimada iyo danaha dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya madashan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u mahad celiyey hogaamiyaasha caalamka sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen uguna soo qaybgaleen shirka ka dhacaya Turkiga, waxaana muhiimadiisa ay ahayd xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Turkiga la leeyahay wadamada shirkan lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si heer sare lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safar taariikhi ah ku tagay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda SSC Khaatumo iyo dad badan oo shacab ah, kuwaas oo saaki wadooyinka u taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo taga magaalada tan iyo burburkii dowladdii kacaanka. Safarkan ayaa yimid kadib markii Laascaanood ay horaantii sanadkii 2023-kii ay ka baxday gacanta Somaliland kadib muddo 15 sano ah oo ay ka talinaysay magaalada Laascaanood. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, waanan idinla joogi doonaa wixii iswareysi ah, kaftan, sheeko iyo waxqabad. Waynu isku imaan doonaa. Booqashadeenna waxay xambaarsan tahay midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo oo hadda maamul kumeel gaar ah balse rajo ka qaba inuu aqoonsi buuxo ka helo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u arkaa mid muhiim ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, ka hor safarka ra-iisul wasaaraha waxaa magaalada gaaray wafuud isugu jira wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan, wariyaal iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo u gogol xaaray socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay u aragtaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood inay tahay mid faragelin lagu hayo maamulkeeda, iyadoo madaxda ugu sareysa maamulkaasi ay sheegeen inay caalamka, gaar ahaan Mareykanka, ugu baaqayaan in uu wax ka qabto faragelinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey deegaanada Somaliland. Ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood, iyadoo hadda ciidamo badan oo Somaliland ah ay maxaabiis ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Agaasimaha guud ee shabakadda Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sii daayay kadib markii lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Waxaa dib xorriyaddooda u helay agaasimaha guud ee warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamed Abuukar Sky, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Soofeysane oo maanta lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sababaa loo xiray ayaa lagu sheegay in dowladda ay dhibsatay wareysi ay Shabeelle ka qaaday guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan, kaasoo muddo booliiska u xiran. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen wariyaasha ka howlgala magaalada ayay ku cambaareeyeen xarigga sharci darrada ah ee maanta loo geystay agaasimaha guud ee warbaahinta Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale, qaar ka mid ah ururada u dooda warbaahinta ayaa xarigga loo geystay agaasimaha guud ee shabakadda Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa ku tilmaamay mid xadgudub ku ah xorriyatul qowlka iyo shaqada ay warbaahinta madaxa bannaan u hayso shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, in ka badan 20 wariye ayaa siyaabo kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu xirtay magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in ay dowladda ula dagaalamayso warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, si ay faafareeb ugu sameyso wararka ay tebiyaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsi ka guddoomay safiiro uu ku jiro danjiraha Israa'iil. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in madaxweyne Sheekh Maxamuud bin Zayed Al Nahyan uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo safiiro ka kala socda dalal badan oo loo soo magacaabay dalkaasi. Wakaaladdu waxay sharaxday in madaxweynaha Imaaraadka uu rajeeyey in safiirada cusub ay ku guuleystaan howlahooda shaqo, in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iskaashi ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dalalkooda, kaasoo saldhig u ah is-ixtiraamka, iskaashiga iyo danaha guud. Sidoo kale, wakaaladda ayaa sheegtay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Israa'iil Liza Mistrili, safiirka Jamhuuriyadda Panama iyo safiiro kale oo ay ku jira Spain iyo sidoo kale Chad, kuwaasoo dalalkooda usoo magacaabeen Imaaraadka Carabta. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen shabakadda Raxanreeb waanaga intaa daawadayaal, intaan warkan kiisa kula kulmi doona sidaasi nabadgelyo.